Mid ka mid a gaadiidka dagaalka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu gubay iska horimaad culus oo ku dhex maray degmada Shibis ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in iska horimaadka uu ka dhashay kadib markii ciidamada milatariga iyo kuwa booliska ee dagaalamay ay isku maandhaafeen amar diido, waxaana inta la ogyahay dagaalkaasi ku dhintay laba askari oo ka kala tirsan dhinacyadii uu dagaalku dhex maray. Ciidamada dagaalamay ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen kuwii dhowaan ka soo gadooday gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo la xidhiidha dagaalka maanta dhex maray ciidamada ka wada tirsan booliiska iyo milatariga. Maha markii ugu horreysay ee dagaal uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, hase ahaatee iska hormaadka maanta ayaa noqonaya kii ugu cuslaa ee waayadii u dambeeyey dhex maray ciidamada dowladda.